Sidaas horta ahayd oo Canjeex saasuu ninku yahay, dee waalwaalanayo inuu kiiska ku jiro og, laakiin wuxuu ku xoog siibanayaa ninka la yidhahdo Maslaxa baa igula jiray buuri. Iminka isagaa lagu maqay Maslaxa qudhiisa imika la leeyahay waanu dabagelaya Maslaxa hayro ayaa iga dambeeyey. Kiiska horta saasuu ilaa imika u socdaa, laakiin isaga iyo tafsiirtiisa toona.
Xasan Sdeji, Xasan oo
Dowladda.
Reerkii iminka yaa ka nool?
Reerkii waxaa ka nool anigii inanta Burcaddiga.
Adiga inantaas keliya, inantii aan barnaamijka qabtay bes.
Bes. Labadaasaa ka nool.
Habluhu inantaasu bayaan marka horeba.
Habluhu inantaas may, hooyadayba waxay dhashay shan wiil iyo gabadh. Gabadhu waa gabadhaa la qabo, Burcad degan, iyo aniga ayaa afartii kale saas ku baxay. Shantaa wiil iyo gabadhaas umuna awood ba walaalahayn oo aabbahay hooyaday dhaleen.
Aabbahaa goormuu?
Furuhu Holan yahay baan gartay inuu ninkii Canjeex yahay. Anoo Canjeex igu fulay igu soo celiyey, igu qabtay. Hadal markuu codkiisaan gartay, ilaa YouTube baan ka dhageystay in badane. Sidoo Ibrahim Canjeex saan waa ninkaas nacas maaha, ma wada hadlayne, muxuu iga kaas iga soo doonaya, kaa wada halban lagama dhexeeye. Suuli maxaad saa odhanaysa? Waa markii markaa Holan lagu xaniba layidhi eedaysanaa tahay. Maxaad aniga leedahay? Anuu caynkaa Siyaad Barre Hargeysuu ii keenay, wuxuu doonayay in la i dilo, waxaasoo dhan buu galay. Waxaan ku niyo dhegeyso, makuu nasteexaya? Isagoo nasteex bay naga dhexn haa buu. Hargeysa kaale il waliba intaas wallahi laga Hargeysa ahaa. Haddii 16-ka kale, 46-ka qoys ee kale ku cafiyaan, annaga ku cafinaya. Haddii kale walaal waanu israacnay. Waay baan ku maalinta dambe iga dayn waay, waanu tiri, waxay ku tiri suura kana eedo inankaan kuu sheegay, ninkaan kuu sheegayo haa habeen soo fadhiistay jiro guriga hurdada qolkeeda gashay, sharaab bay noo keentay. Wallaahi waan kuulee sheekaysaa, waan shakiyo sharaabkii waa saa isaga inuu daloolo sajalaad buu ahaa. Markaasaan cabo qolka hurdada gashay oo telefoon ku hadlaysa ku soo noqotay. Waa kan ninkan kuu sheegaya la hadal, waa inanka waa dumaashigii bay, waa xaajigeygii, waa Canjeex inadeerkii ruma. Adeer ma waxaan ka daysaan, ma maxaan ka daynaa baan ku yidhi. Maxaa jaad waxaad leedahay iga cafiya waad maasuul Canjeex waxbaa lagu wadaa, waxbaa casaan ku yidhi. Adigu waxaad leedahay warkaa iga kala saar warkiisii kala garan waayeen. Ma Canjeex cafiyaad leedahay? Ma waxaad leedahay dembi mu lahayn? Ma waxaad leedahay magdhow baanu bixinanaa? Bal meel istaag suuri. Ma waxaan leeyahay adeer dembi mu lahayn ninkaasi. Oo nin wii horyaa laban kuri warkiisa ninkaas isagaa bartaybe ninkaan kala raalli ahaano. Waan dhigayaa telefoonka nabaday. Sug sug sug, telefoonkaaga Canjeex ma siin karaa? Maha koo telefoon baan kuli telefoonkaagu. 3 cisho kadib adoo xanaaqsan marka madaxii xanuunaya soo baxo, ku ninkan maxaan kuu sheegaya baan ku iri. Aniga bilinkan afkii gelisa eeg, wax kiis baabiin bay wadaa, adigu maasaad leedahay. Anoo wada hadlay mar xafiiskayga noosaan ku niyo haddaba inaan kaa waayarsanay saan qoro inaan sidii markaan ku nimid 3 cisho kadib Canjeex bay soo garaacay. Anoo lambarkayga ka maqan ba Maxamuud Jiilkii imkaan wada soconay ayaa qabtay. Suu nin telefoon dibaddaa baa kusoo garaacay. Saa markaan u eegay inuu furuhu Holan yahay baan gartay inuu ninkii Canjeex yahay. Anoo Canjeex igu fulay igu soo celiyey, igu qabtay. Hadal markuu codkiisaan gartay, ilaa YouTube baan ka dhageystay in badane. Sidoo Ibrahim Canjeex saan waa ninkaas nacas maaha, ma wada hadlayne, muxuu iga kaas iga soo doonaya, kaa wada halban lagama dhexeeye. Suuli maxaad saa odhanaysa? Waa markii markaa Holan lagu xaniba layidhi eedaysanaa tahay. Maxaad aniga leedahay? Anuu caynkaa Siyaad Barre Hargeysuu ii keenay, wuxuu doonayay in la i dilo, waxaasoo dhan buu galay. Waxaan ku niyo dhegeyso, makuu nasteexaya? Isagoo nasteex bay naga dhexn haa buu. Hargeysa kaale il waliba intaas wallahi laga Hargeysa ahaa. Haddii 16-ka kale, 46-ka qoys ee kale ku cafiyaan, annaga ku cafinaya. Hadday kulaahna noola dilina maanta nin weyn baa tahay, karkanaa kaa dhacaya, waxaa kaa dhacaya qisaastan baa kaa dhacaysa oo lagu qisaasaya, aakhirada dembi ma yeelinaysa, haba lagu qisaasay maad iska timaadi baan ku iri. Ilaa waxaad qasaysay iyo waxaad dilaysay iyo waxaad dhalaysay intaba soo samaysa, maanta caaqil cimri baa tahay. Wallaahi saasaan ula hadlay Maxamed oo billah. Qolo inoo iman jirto Maraykan oo kiiskan dhowr jeer iga wareysatay ayaa ku yidhi uu soo wacay ninkii, waxay ku markhaati bay noqonaysaa, lambarkiisa noo soo diray. Waan u diray warkiisii uu ku hadlay, xataa isagoo turjuman baa loo diray. Sidaas horta ahayd oo Canjeex saasuu ninku yahay, dee waalwaalanayo inuu kiiska ku jiro og, laakiin wuxuu ku xoog siibanayaa ninka la yidhahdo Maslaxa baa igula jiray buuri. Iminka isagaa lagu maqay Maslaxa qudhiisa imika la leeyahay waanu dabagelaya Maslaxa hayro ayaa iga dambeeyey. Kiiska horta saasuu ilaa imika u socdaa. 100 sano haddii ka soo wareegtana waxaba yaan kolba qof isaaqa oo isagiiba dhibana ahaa oo waktigaa waa loogaa, korneyla hadday ahaayeen, gaashaan hadday ahaayeen, shanana hadday ahaayeen, oo kuwii kasoo yaacay Xamar caynkay ahaayeen waa loogaa.
dhibanaha
Inay yarna shalay buu iska yidhi in hebel baa ka dambeeyo iyo hebel baa noo soo galo na baaranayo oo caynkan waa dadka dee anagu.
Inankaa yar markaynu tiisa ka gudubno, inankaa yar dee isagu aqalkoodun buu ka warramay, sidan anigu daawaday aqalkooda ninkii yimi buu ka warramay. Run iyo been midkay tahayna dee kama warrami karno.
Adan waa adigan la dayna yar buu ahaayo, ninka berigaa wax kala garanayaba mabuu ahayn. Waa adigan loo dee aqoon miyaad u lahayd adigu isaga?
Haa.
Haye.
Aqoon baanu lahaa.
Haye.
Wax yar buu ahaa.
Sideed u taqaani?
Waxaan u aqaanay ina yaroo ciyaar iskuula buu ahaa. Aad buu nooga yar, aniga iga yar ayay iskuullada ahaayeen, weliba haddaan kasii yaray.
Haye.
11 jir iyo 12 jir buu horta waqtiga ahaa. Marka kubaddiyo markaa ii noo soo qabqaban jiray, uu noo raaci jiray, wuxuu aad buu xaafadda u jeclaa. Sida runtii ina yaro wuxuu ahaa aad u firfircoon. Dee inankii yaraa oo yidhi Siyaad Barre maalin walba laba jeer baan arki jiray, ma sadiqaysaa buu ina Siyaad Barre maalin walba subax walba laba jeer arki jiray oo dhalin kacaan iyo wax sheegtay oo dee waan yaabaha loo roorkoodaba dhaqnaaye, maxaa dhalintan kacaankan u kalifay? Waan kula maaqante kolley niyow iminka Ingiriisku joogaaba laygu yidhi saan maqaalo ku hayo. Marka niyow saasuu ahaa, aadna uu noo yarku uu noogu xidhnaa oo wuxuu ahaa dee dadkii ilaa xaggaa joogaana aad bay isu jeclaayeen oo labada walaalaa waa la iska jeclaa, labada qof ee reer Somaliland markay sarkaan dee aad bay isugu magaranaysaa, way isaga sukayeen dadka kale oo dhan.
Nimanka walaala ahaydeen adigu la dilay imisaa kaa weynaa?
Aniga waxaa iga weynaa saddex, midna iga yaraa.
Waaye.
Maxamed Maxamuud Cabdi.
Maxaa la kaloo jira?
Maxamed Maxamuud Cabdi.
Waaye.
Wuu iga weynaa.
Waaye.
Waxaa ku xigay Cabdi Maxamuud Cabdi.
Laba.
Waxaa ku xigay Jaamac Maxamuud Cabdi.
Haye.
Waxaa ku xigay Cali Maxamuud Cabdi oo aniga iga yaraa.
Waaye, afartaas ah, afarta kuwa kale magacyadooda?
Kuwa kalena waxay ahaayeen Ibraahim Xasan Cige iyo Maxamed Xasan ilmaadeen ahayn iyo Cabdilqaadir Maxamed Daauud, Cabdiraxmaan Maxamed Daauud. Saddexdaa waxaanu ahayn ilmaadeer. Maxamed Cabdi Xasan adeer baanu ahaa oo Cabdi Xasan baa dhalay. Mataan Cabdi Xabashi abtiga baa dhalay oo isaguna waxaa nagu dheganaa oo dee nooba dhowaa oo inankii madiga ahaa ee Fu'aad Cabdilaahi Suufi oo isaguna dowladdu shaqayn jiray. Xataa kaayar khaladaadku galay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi dowladda cid u shaqayn jirtay kumay jirin buu yidhi. Rag badanoo dowladdu u shaqayn jiray, macallin buu ahaa Prison Bola ninka la idhaha Fu'aad oo Allah yarxam raxiim. Hablahoodii joogna waa wareysteen. Yani waxaa ku jiray saraakiil aan markaa shaqo haynin baa ku jiray oo oday Makaayil baan garanayaa oo hataa corneyl ahaa oo isagana inankiisa yaraa laga reebi kari waayey baa ku jiray oo isaguna ahaa dowladdii duu shaqeyna, corneyl ba ahaa oo aan laakiin markaa shaqa iska buulka ahaa.
Marka inankiisa isaga waa la
Haa, dad badan noocaasa ku jiray, qaar wasaarada u shaqayn jiro agaasimayaalaaba ku jiray, war dad badan oo noocaasa ku jiray. Laakiin niyo waxaad moodaa wixii in la martiyare ma jira habaabiyo si kale loo dhigay.
Xasan Mataanow, dad baa jira dowladdiisii aad bare ka tirsanaa ee operationada iyo tacadiyada iyo falalkaa geysatay, xasuuqaa geysatay. Maxamed Cabdi Yuusuf ninka la yidhaahdee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka noqday Soomaaliya ee wuu hadlay, rag badan oo kalena way hadleen. Dhammaantood waxay qabaan oo ay ku doodayaan dadka meesha lagu laayeyba dad SNM ka yimi oo Xabashi la socoto oo fidmo walayaala oo dalka burburinaya bay ahaayeen. Dadka noocaasa ee sidaa u hadla maxaad ka odhan lahayd?
Horta waxa weeye ninkaasi hadalkiisu nagu mudaynayo ninkaa Maxamed Cabdi Yuusuf iyo ninkaas la yidhahda ee mar ra'iisul wasaare ahaan jiray weeyaan ninkaas, soo ma? Ninkaasi waxa weeyaan waa ninka hadalkiisu nagu noqday nuurudda weligayo, wiilka wiilkiisu ma ilaabayo. Kamana hari doono, kamana hari doono ninka noocaasoo kale u hadlay. Wuxuu ninkaasi Etoobiyaan bay ahaayeen dadkaasi, way yaaceen, dabeed saasa xabadda loo mariyey buuri. Waan dhegaystay dee, gadhba gadh baa la tusay, dowladdeeduna kamay jawaabin, laakiin isaga iyo tafsiirtiisa toona.
Xasan, isdeji, caadi iska dhig, shaydaanka iska naar, Ilaahay u soo noqo. Waxaana way dhaceen, waa run ahaantii waa qiso xanuun badan oo murugo badan oo dareenka waan kula qabnaa. Kaasoo kalena dee warkiisu waa nin dembiilaah, nin dembiilaah oo ka baqanaya in la dabagalo oo isdifaacaya ayuu ahaa. Marka waxba yay ku gubin, waxba yay ku gubin.
Waxaa lagu baaqayaa weliba in allaaliya intaa cidda isaga iyo ciddu kasoo tafsiirmayba ninkaa kama hari doono. Ninkaasi wuxuu sameeyey, yani ninka nabarka kugu dhufta iyo ka kugu dhaqdhaqaajiya, ka kugu dhaqdhaqaajiya xun.
Xasan Mataan, isdeji.
Run ahaantii waxaa jira dad badan oo hawshan dhinac ka wada iminka oo shaqaynaya oo aan ka hadhaynin iyaguba, oo iminka guruubo dhalinyaro baa jira iminka oo Twitter spaceka ku shaqeeya oo aada u dagaalama, hablo run ahaantii aqoon-yahana reer Somalilandna, inan Adna la yidhaahdo, inan Barwaaqo la yidhaahdo, dad badanoo waxaan aqoonu leh
oo waxaa ku jira oo baadho baan arkay
ayaa jira. Haa, marka insha Allahu maxaad odhan lahayd kuwa iyaga? Dagaalkaa waa la wadaa. Aniga qudhadayda ayay caadifadayda iyo dareenkayga kacay, ay saamaysay, shucuurtaada isbedeshay.
Aad aad baan wallaahi Barwaaqo iyo Adnaba aad baan ugu diirsaday waxna ay wadaan. Waa group run ahaantii aad ii dhiirigeliyey oo isli ogaaday inay weli dad nool yihiin, shucuurtoodu iyo damiirkoodu nool yahay. Kuwaana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Wax aanu ku farxno iyo tallaabo aanu ku farxnaa qaadeen, aad bay noo dhiirigeliyeen Adna iyo Barwaaqo, iyo aad baan soo dhaweynayaa wallahi gruubkaas. Waxaana jeclaa haddii inaan iyaga qudhowda aan sidii aan ula xidhiiri lahaa, insha Allah bismillaahi kariim, aan usii dhiirigelin lahaa, hambalyo marin lahaa hawada. Iyagana halkan waan ka salaamaya. Waxaan leeyahay waa arkaysaan sida loo majara habaabinayo, yoolkeenna loo duwayo. Halkaa ka sii wada ayaan leeyahay, halkaas laga sii wada.
Xasan Mataan, isdeji, xaaladda iska caadi ka dhig, shucuurtaada deji. Qadar Ilaahay bay ahayd, lama baajin karaynin.
Aad qadar
Naf waliba way dhimanaysaa, adiga inagaa dilku xukuman.
Of course, ha, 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 ha.
Run ahaantii tan kale iyo dee dhaqdhaqaajintan iyo tiqtiqsigan iyo kudigashadan ayaa xun, ayaa xun runaantii wuu kula dareemayaa.
Ayaa ka xun. Ayaa dilka ka Dilka taasaa ka xun.
Taa markaynu kasoo gudubno, Xasanow, xukuumadda Somaliland wax tallaabo ah, wax xidhiidha, wax shaqa ah ay qabata marna ma kulanteen adigoo cidima kula xiriirsa?
Wallaahi aad baad umahadsan tahay, Maxamedow. Su-aal fiican baad weydiisay. Maya, Somaliland marnaba tallaabo kamay qaadin, marnaba may samayn wax la yidhaahdo aanu ku diirsano ah xagga tallaabo sheekada Jasiira. Xitaa waxa laygu yidhaahdaa waxaa jira guddoomiye guddiga xasuuq, ninkaas weli mu arag, ninkayga waxaasoo xoga hayaa weli mu arag. Siilaanyo markuu xataa ahaa guddoomiyaha guddiga xasuuqa, madaxweynaheenii hore, wuxuu ahaa mar laba jaguus ku hayay guddoomiyaha guddiga xasuuqa ahna wasiirka maaliyadda waqtigii Nacigaal, Allah yarxam raaximiin. Wallahi inaan maalin la odhan bal hadda nimankii yaa lasoo cid hala baaro. Wax alaaliya waxaa wasiirka ka hadlaya. Weli waxaa laga sheekeeyaa Burco dilkii ka dhacay, Hargeysa dadkii ka dhacay. Warka halkan joogaa wuxuu ahaa nin jabhado qori sito, qori cid xabad ku ridaye. Kii caasimadda joogay ee aan xabad sidan ee gurigiisa saqda dhaxal lagu weeraray, weli dowlad Somaliland, laba dowlad baa laga soo maray, SNM Muuse Bixi iyo dowladdii ka horreysay ee Maxamed iyo Siilaan, mid anu ka hadlaya maan arag. Wasiir intuu soo istaaga ama raggii lalahaa waxay ahaan Etoobiyaan, ilaa imika looma jawaab. Been haddii lagu celceliyo, Maxamedu, waxay noqotaa run. Dee tii u jawaabi lahayd.
Xasanow,
dowladdeeda.
Reerkii iminka yaa ka nool?
Reerkii waxaa ka nool anigii inanta Burcaddiga.
Adiga inantaasu keliya, inantii aan barnaamijka qabtay bes?
Bes. Labadaasaa ka nool.
Habluhu inantaasu bayaan marka horeba?
Habluhu inantaas may, hooyaday waxay dhashay shan wiil iyo gabadh. Gabadhu waa gabadhaa la qabo Burcad degan, iyo aniga ayaa afartii kale saas ku baxay. Shantaa wiil iyo gabadhaas umana awood ba walaalahayn oo aabbahay hooyaday dhaleen.
Aabbahaa goormuu isagu?
Aabbahay wuxuu dhintay 1981kii.
81.
Ayuu adigu halkan ku dhintay.
Isaga lafahantiisa halkana lagu dilay baa?
Halkan, haa.
Ya.
Ha, beerteeda, beer.
Beertaa lagu dilay.
Ha. Halkaas, ha.
Say ii sheegtay walaalo.
Ha.